بسم الله الرحمن الرحيم.
Magaca Alle ayaan ku bilaabaynaa, naxariistaha naxariis guud ahaaneed naxariista naxariista badan.
سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا.
Waxaa xurmo oo dhan iska leh oo ka hufan ceeb iyo nuqsaan kan waa Alle ee ka guuraysiiyey addoonkiisa Nebi Moxamed goor habeen ah masjidka xaramka Kacbada xagga masjidka shishe ee Qudus ee aan barakeennay hareerihiisa si aan wax uga tusna calaamooyinkayaga.
إنه هو السميع البصير.
Hubaal Alle waa wax kasta maqlaha, wax kasta arka.
وآتينا موسى الكتاب وجعلناه هدى لبني إسرائيل ألا تتخذوا من دوني وكيلا.
Waxaana siinay Muuse kitaabka Towraadda oo aan uga yeelnay hanuun ilmihii Israa'iil, annagoo leh ha ka yeelannina cidaan aniga Alla ahayn wakiil aad tala saarataan oo isku hadlaysaan.
ذرية من حملنا مع نوح إنه كان عبدا شكورا.
Ubadka kuwa aan la qaadnayow Nuux. Hubaal Nuux wuxuu ahaa addoon aad u mahadnaqid badan.
وقضينا إلى بني إسرائيل في الكتاب لتفسدن في الأرض مرتين ولتعلن علوا كبيرا.
Waxaan ugu sheegnay ilmihii Israa'iil kitaabka Towraadda: waxaad fasahaadin arlada laba jeer oo isku kibrin iskibrin weyn.
فإذا جاء وعد أولاهما بعثنا عليكم عبادا لنا أولي بأس شديد فجاسوا خلال الديار وكان وعدا مفعولا.
Markuu yimid wacadkii hore, kii koowaad, waxaan idinku soo dirnay addoommo aan leenahay oo xoog badan, Jaaluut iyo ciidankiisa, oo ku daran dagaalka. Markaasay galoo baxeen guryihiinna dhexdooda, wuxuuna ahaa wacad la fuliyey.
ثم رددنا لكم الكرة عليهم وأمددناكم بأموال وبنين وجعلناكم أكثر نفيرا.
Misna waxaan mar kale idiin soo celinay markiinna inaad ka guulaysataan, waxaana idinku taageernay maal iyo wiilal oo idinka dhignay ciidan tiro badan.
إن أحسنتم أحسنتم لأنفسكم وإن أسأتم فلها.
Haddaad samafashaan, waxaad u samafashaan uun nafihiinna. Haddaad xumaan fashaanna, idinkay idiin daran tahay oo dembigaa leh.
فإذا جاء وعد الآخرة ليسوءوا وجوهكم وليدخلوا المسجد كما دخلوه أول مرة وليتبروا ما علوا تتبيرا.
Markuu wacadkii dambe kii labaad yimid, waxaan soo dirnay cadowyadiinna Bukhtinasar iyo ciidankiisa si ay ugu dhigaan tiiraanyo ka muuqata wejiyadiinna oo ay u galaan masjidka Al Aqsa ee Qudus ku yaal siday markii horeba u galeen, oo ay u baabi'iyaan wax kastoy awood u yeeshaan baaba' muuqda.
عسى ربكم أن يرحمكم وإن عدتم عدنا وجعلنا جهنم للكافرين حصيرا.
Markaasuu Alle yidhi: waa intaasoo Rabbigiin idiin naxariisto haddaad toobad keentaan. Haddiise aad mar kale u noqotaan xumafal, Waxaannu annaguna sidoo kale u noqon ciqaabidda, waxaana uga dhignay naarta gaalada gogol.
إِنَّ هَٰذَا الْقُرْآنَ يَهْدِي لِلَّتِي هِيَ أَقْوَمُ وَيُبَشِّرُ الْمُؤْمِنِينَ الَّذِينَ يَعْمَلُونَ الصَّالِحَاتِ أَنَّ لَهُمْ أَجْرًا كَبِيرًا.
Qur'aankani wuxuu ku hanuunin dadka arrintan u toosan, uguna bishaarayn mu'miniinta falasamaha inay leeyihiin abaalgud weyn, janno.
وَأَنَّ الَّذِينَ لَا يُؤْمِنُونَ بِالْآخِرَةِ أَعْتَدْنَا لَهُمْ عَذَابًا أَلِيمًا.
Kuwase aan rumaynin aakhirada, waxaannu u diyaarinay cadaab xanuun badan.
وَيَدْعُ الْإِنسَانُ بِالشَّرِّ دُعَاءَهُ بِالْخَيْرِ ۖ وَكَانَ الْإِنسَانُ عَجُولًا.
Wuxuu aadmigu u yeedhaa baryaa shar siduu ugu yeedho baryo khayr, aadmiguna mar walba waa degdegaa.
وَجَعَلْنَا اللَّيْلَ وَالنَّهَارَ آيَتَيْنِ ۖ فَمَحَوْنَا آيَةَ اللَّيْلِ وَجَعَلْنَا آيَةَ النَّهَارِ مُبْصِرَةً لِّتَبْتَغُوا فَضْلًا مِّن رَّبِّكُمْ وَلِتَعْلَمُوا عَدَدَ السِّنِينَ وَالْحِسَابَ ۚ وَكُلَّ شَيْءٍ فَصَّلْنَاهُ تَفْصِيلًا.
Waxaan ka yeelay habeenka iyo maalinta laba calaamadood, waxaana tiray calaamadda habeenka ka dhignay mugdi, oo ka yeelnay calaamadda maalinta mid la arko oo muuqata, si aad ugu raadsataan deeqda Rabbigiin iyo si aad u ogaataan tirada sanooyinka iyo xisaabta. Waxaana u caddeennay wax waliba si faahfaahsan.
وَكُلَّ إِنسَانٍ أَلْزَمْنَاهُ طَائِرَهُ فِي عُنُقِهِ ۖ وَنُخْرِجُ لَهُ يَوْمَ الْقِيَامَةِ كِتَابًا يَلْقَاهُ مَنشُورًا.
Qof walbaana waxaan laasuminay camalkiisa loo qoray luquntiisa, waxaana u soo saari maalinta qiyaamaha kitaab uu la kulmi isagoo fidsan.
اقْرَأْ كِتَابَكَ كَفَىٰ بِنَفْسِكَ الْيَوْمَ عَلَيْكَ حَسِيبًا.
Waxaa lagu odhan: akhri kitaabkaaga, adigaa isugu filan maanta xisaabiya ahaan.
مَنِ اهْتَدَىٰ فَإِنَّمَا يَهْتَدِي لِنَفْسِهِ ۖ وَمَن ضَلَّ فَإِنَّمَا يَضِلُّ عَلَيْهَا ۚ وَلَا تَزِرُ وَازِرَةٌ وِزْرَ أُخْرَىٰ ۚ وَمَا كُنَّا مُعَذِّبِينَ حَتَّىٰ نَبْعَثَ رَسُولًا.
Qofkii hanuuna wuxuu u hanuunay naftiisa, kii lumaana kadib markaan kala tusnay labada dhabbood, kan khayrka iyo kan sharka, waxaan uga dhignay mas'uulkan uu dooran iyo ka tilinta aayihiisa. Kii lumaana wuxuu uun u lumay naftiisa, mana qaadanna fi dembi naf kale, oo ma cadaabna cidna jeer aan soo dirna rasuul u diga.
وَإِذَا أَرَدْنَا أَن نُّهْلِكَ قَرْيَةً أَمَرْنَا مُتْرَفِيهَا فَفَسَقُوا فِيهَا فَحَقَّ عَلَيْهَا الْقَوْلُ فَدَمَّرْنَاهَا تَدْمِيرًا.
Markaan doonnana inaan halaagna magaalo, waxaan u dirnaa amarkayaga kuwaa ka midka ah dadkeeda ee ladan inay Alla adeecaan, markaasay ka hor yimaadaan oo diidaan. Kolkaas baa xaq ugu dhacaa qowlka cadaabka oo aan burburinaa burburin dhan.
وَكَمْ أَهْلَكْنَا مِنَ الْقُرُونِ مِن بَعْدِ نُوحٍ ۖ وَكَفَىٰ بِرَبِّكَ بِذُنُوبِ عِبَادِهِ خَبِيرًا بَصِيرًا.
Imasaannu halaagnay facyan Nuux ka dambow, Rabbigaa baana ku filan inuu yahay kan dembiyada addoommihii ogsoon ee arka.
مَن كَانَ يُرِيدُ الْعَاجِلَةَ عَجَّلْنَا لَهُ فِيهَا مَا نَشَاءُ لِمَن نُّرِيدُ ثُمَّ جَعَلْنَا لَهُ جَهَنَّمَ يَصْلَاهَا مَذْمُومًا مَّدْحُورًا.
Qofkii raba nolosha tan dhaqso dhammaanaysa adduunyada, waan ugu soo dedejinnaa dhexdeeda waxaan doonno ciddaan doonno. Markaas kadib waxaan ka yeellaa mid gala naar isagoo dullaysan oo dayro ah.
وَمَنْ أَرَادَ الْآخِرَةَ وَسَعَىٰ لَهَا سَعْيَهَا وَهُوَ مُؤْمِنٌ فَأُولَٰئِكَ كَانَ سَعْيُهُم مَّشْكُورًا.
Qofkiisa raba aakhirada oo u dadaala dadaalkeeda lagu helayo oo mu'min ah, kuwaa dadaalkooda waa mid la tixgeliyo.
كُلًّا نُّمِدُّ هَٰؤُلَاءِ وَهَٰؤُلَاءِ مِنْ عَطَاءِ رَبِّكَ ۚ وَمَا كَانَ عَطَاءُ رَبِّكَ مَحْظُورًا.
Dhammaan waan siinaa deeq kuwaan doona adduun iyo sidoo kale kuwaa doona aakhiro ka mid ah deeqda Rabbiga, mana aha deeqda Rabbiga mid reeban.
انظُرْ كَيْفَ فَضَّلْنَا بَعْضَهُمْ عَلَىٰ بَعْضٍ ۚ وَلَلْآخِرَةُ أَكْبَرُ دَرَجَاتٍ وَأَكْبَرُ تَفْضِيلًا.
Fiiri sidaan uga kormarinay qaarkoodba qaar adduunkan gudihii, aakhirada baana lagu sii kala darajo weyn yahay oo lagu sii kala fadli badan yahay.
لَا تَجْعَلْ مَعَ اللَّهِ إِلَٰهًا آخَرَ فَتَقْعُدَ مَذْمُومًا مَّخْذُولًا.
Ha u shariik yeelin Allaah ilaah kale mid uu ahaadaba, si aadan u fadhiisan adigoo dullaysan, dacdarraysan, deyro ah.